Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashin Faatuma oo idinleh subax kale oo cusub iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan noo hayaa, hadduu Ilaahay idmo, 7 shay oo dadka aqliga u saaxiib kale ay ku dhaqmaan oo dhaqamo wanaagsan ka hadlaya ayaa noo hayaa saakay. Lambarka koobaad oo dadka aqliga leh ay ku dhaqmaan wuxuu yahay in aynan ku tiirsanaanin qof bili-aadan ah. Mararka qaar qof waad u baahan tahay oo garab waad u baahan tahay, balse inuuna sida qaalibka qof isku halaynin, uusan qof wax ka sugin, uusan noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo awoodiisa uusan qof gacanteeda ka sugin, ee uu tiisa iyo tii Ilaahay inta isku darsad ku tashto ayuu qofka aqliga lahu leeyahay. Dhaqanka noocaas ayuu leeyahay. Waa lambarka koowaad. Qofka aqliga dhaqanka labaad uu leeyahay waxaa waaye uu awood u leeyahay inuu sameeyo inuusan waxa uu doonayo iyo waxa ayna uusan dooneynin ayna isaga ekaanin, isagana qaldamin, in uusan cidna isku haleynin oo uuna noloshiisa qaalibkeeda sida badan cidna ku haleynin ayuu qofka aqliga lahu awood u leeyahay. Waa iga kala go-do, dad ba iga soo dhexgalaye. In wuxuu awood u leeyahay shayga uusan rabin uu dhihi karo maya. Maxaa yeele, waxaa nagu jira dad badan oo wax iyagu ay ogyihiin inaysan fiicnayn ama aysan macnaha aysan iyaguba qaadan lahayn, dad iyagu ku qadarinaya, haa way fiican yihiin iska yiraa ayaa jira. Qofka aqliga leh wuxuu awood u leeyahay shayga uusan rabin ama uusan isagu qaadan lahayn inuu yiraa maya, shayga aniga ma ila wanaagsana inuu yiri ayuu awood u leeyahay. Waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, dadka aqliga u saaxiibkay waxay ay yihiin dad qalbi wanaagsan ayay u badan yihiin. Dad qalbi wanaagsan oo markii wax ku dhacaan ama aad dembi idin dhex maro ama dhibaato idinsoo kala dhex gasho, awooda inuu iska cafiyo kana tago, wixii dhacayna uu kasii gudbo, tiisa maanta aad sii wato, tii horena uu ka gudbo ayuu awood u leeyahay. Dadkao dhanna ma wada ahan, waa qofka Ilaahi subxaana watacaala awoodda noocaas uu ugu daro aqligiisa, inuu asagoo awooda uu yiraahdo ma cafinayo mana ka tegayo ayay dadka qaar yihiin oy ku jiraan. Laakiin dadka sida qaalibkooda aqliga u saaxiibka ah, wixii ku dhaca way isaga tagaan, wayna ka gudbaan. Lambarka afraad oon idiin wado, qofka aqliga u saaxiibka eh nasiibkiisa iskuma halleeyo oo kuma tashado. Bilmatel howl ayuu hayaa maanta, hadduu ku guuleysto wuxuu aaminsan yahay, markuu qofku aqli leeyahay oo qof aqli u saaxiiba yahay, maanta guusha wuu helay, berri inuu wey karo ayuu aaminsan yahay. Maxaa yeelay, guusha maalin walba adiga kuma ag taagna. Maanta uu helay, berri inuu heli karo iyo inuu ku guuldareysan karo labadaba wuu aaminsan yahay, oo waa qof aqli u saaxiib ah. Ee hadduu maanta ku guuldareysto, ma balaanbalo, ma ba'ayeysto, ma yidhaah shalayaan helay, maxaa maanta igu dhacay? Marka iskuma halleeya nasiibkiise, wixii Ilaahay u qoray iyo qadarka Alle ayuu isku halleeyaa. Yaa waa lambar 4. Lambarka shanaad, kama niya jabo. Hadduu wax ka niya jabo, kama quusto. Waxbuu ku khasaaray bilmatel, oo waxbaa yacni ganacsiga ku khasaaray, ama waxa waaye xaaskiyaa ku xumaatay, ama howshii ganacsigiisiyaa ku xumaaday, ma niya jabo. Alxamdulilah calaa kulli xaal antuu yiraa ayuu waxaan shalayba wuu bilaabaye. Wuxuu isku dayaa hadduu xalisan karna inuu xalisto, hadduu xalin karna inuu ka gudbo, ku mashquulin oo wax kale oo wixii ka wanaagsan ou samaysto ayuu, maxaa la dhihi jiray, ku tashtahay. Ma niya jabo, ma niya jabo, ma yiraahdo shalayaan ku khasaaree maanta kuma noqonayo, ma dhaho qofka aqliga u saaxiibka ah. Lambarka lixaad, waqtigiisa meel cidlaa kuma dhameeyo. Qofka aqliga u saaxiibka ah wuxuu sameeyaa, wuxuu ku tashadaa waqtigiisa inuu ilaashado, maadaama uu hadaf leeyahay iyo meesha inuu gaaro uu leeyahay, inuu xilli hore seexdo. Xilli hore inuu seexdo waxay ka saacidin inuu xilli hore soo kaco, hadafkii uu lahayna uu gaaro. Haddii aad wax maqlaysaan, raalli ahaado, waxba agteeda meel laga dhisayaa. Marka wuxuu ku tashadaa waqtigiisa inuusan cidla uga dhumin, uusan ka khasaarin. Waqtigiisu waa u xisaabsan yahay, waa u ilaashan yahay. Qofkaas waqtigiisu u ilaashan yahay waa qofka aqliga u saaxiibka oo wanaagsan.
Waqtigiisa iyo waqtigiisa meel xun kuma bixiyo, micno darro kuma bixiyo, dood micno darraa ma galo. Wuu ka aqli badan yahay dadka dooda badan leh. Wuxuu ogyahay inaan wax ka soo gaaraynin. Markuu arko meel lagu doodayo ama dad uu la joogayo doodayo, markuu arko, wuu isaga kaca, wuu isaga tagaa. Maxaa yeelay waqti inuu isaga lunsho ma doonayo, inuu waqti isaga lumiyo ma doonayo. Lambarka toddobaad, qofka aqliga u saaxiibka ahi hadaf iyo meel u higsa markuu leeyahay, hadalka dadka ma qiimeeyo. Dadka inaad qiimeyso waa la doonayaa, oo aad maaragtay walaal iyo waalid iyo ehel iyo saaxiib ayay leeyihiin, inaad hadalkooda dhegeysato waa la rabaa, balse waa inaysan kaa carqaladaynin hamigii iyo meesha aad tiigsanaysa, inaysan ka hor istaagin. Waa in dadka hadalkooda intaa qiimeyso, wadadii aad guusha ku gaareedo ku socotay ee aad majaraha u hayday, adigu aad bartankeeda maraysay, waa inaadan ka leexan ood hore ugu socotaa. Maxaa yeelay haddaad dadka hadalkooda qiimeydo, waxaa imaanaysa inaad istiraa waxaad amaad ku khasaartaa, waxaan amaada gaarin, wax ama dhib kaa soo gaaraa, dadku saanay leeyihiin, saan ayaa lagu leeyahay, inaad isdhihin ayaa la rabaa. Waa in hadalkooda qiimee oo dhegeyso, laakiin hadafkaaga iyo horumarintaada naftaada iyo wixii aad lahayd oo hore u socda aqriya adduunkuu ah inay cidinaga hor istaagin, inaadan bili aadan ku qiimeynin adigoo og hadafkaaga meesha uu ku jiro ayaa la rabaa. Hadalka dadka dhegeyso oo qiimee, laakiin horumarkaaga iyo hadafkaaga adigu waa kuu gooni mar walba. Toddobadaa shay ayaan maanta idiin soo dadka aqliga ay ku sifaysan yihiin. Haddaba midkee iyo sifo noocaa ayaad leedahay haddaad tahay qof Ilaahay uu bili aadan ka dhigay? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bini aadamka waan karaameyn, aqli ayuu Ilaahay u yeelay. Waxaa loo yeelay waya gacmo, waxaa loo yeelay maskax iyo wax walbo ay wanaagsan iyo qalbi ayaa loo yeelay. Marka waxaa la rabaa inuu toddobadan shay wax kamida qofku inuu ku sifaysan yahay, hadduusan dhammaantood ku sifaysnayn. Yaa waa inaad leedahay horumar wanaagsan, waa inaan waqtiga macdirkaaga dayacmin, waa in haddii maanta aad wax ku qasarto aada ka niya jebin oo aad hore usii socotaa. Waa inaadan nasiibkaaga isku hallaynin oo aada dhihin "Yes, aniga ayaa nasiibkan, maxaa lahaa, sidan ina maalin kastu keensanayaa." Nasiibkaaga layskuma halleeyo. Qofka maalinna Ilaah baa u qora, maalina Ilaah baa ka heliya oo dhinaca kale uga qaada. Haye, waa inaad mar walba ahaato qof qalbi wanaagsan oo wax cafin kara oo wax ka tegi kara waa inaad ahaataa. Waa in xumaantii shalay aa ka tegi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku sifaysa hanaga dhigo. Haye, waa in shayga aadan aada arkayso inuusan wanaagsanayn oo niyadaada iyo waxa adiga kaa dhex hadlaya ayna ku qanacsanayn, maya lagu leeyahay, inaad haa dhihin. Waa inaad awood u leedahay inaad shaygan hadduu aadba ujeed inuusan wanaagsanayn, ama shaygii loogu tagalo uusan ahayn, ama wixii meeshan wanaag looga keen uusan ahayn, markii laguu sheego inaad tiraa "Maya, aniga ilama wanaagsana." Waa inaad tiraahdaa. Waa inaadan qof bili-aadan anta isku tiirido noloshaada aakhiriya adduun aadan ku xirin. Waa inaadan u jiifanin qofna, qofna waa inaadan u jiifanin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel kastoo joogtaan dunida daafaheeda. Marka toddobadanii shay way dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Iska fiiri qofka aad tahay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan dunida daafaheeda, subaxnimo wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Kuwa igu cusub subscribe hay saaraan, kuwa ila joogayna kan iyo igala daalin. Aniga ma ilooba, insha Allah. Hadda idinka ilowdaan, waa idin xasuusin doonaa mar walba hadduu Ilaahay idmo. Maalinimo wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Iskana raadsha sifooyinkan wan wanaagsan oo ma tahay qof aqli u saaxiib ah. Ha ahaanin qof oo maaragta buuq badan oo qeylo badan oo aan meel wax ugu joogin oo aqligiisa uuna maaragtay. Qof kasta aqligiisa Ilaah u qiyaasay, qiyaasaan Ilaah u sameeyey, kala deganaan dadka Ilaahay baa siiyey. Ilaah baa dadka wanaagga iyo u kala baxshay xumaanta si u kala xun yihiin. Marka waxaad iska raadidaa sifooyinka wan wanaagsan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan meel walboo dunida daafeed ka joogtaana. Ilaahay subxaana watacaala abshirta dhammaanta hana waafajiyo. Dhiirigelinta waa xaggiina he. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.